Napoleon Bonaparte waa hogaamiye militari iyo siyaasi reer Faransa ah, asal ahaan ka soo jeeda waddanka Talyaaniga. Xidignimadiisi waxay aada u soo baxday xilligii uu socday kacaankii reer Faransa intii u dhexaysay sannadihii 1789 iyo 1799. Wuxuu aada u taageeray isbeddelkii ka dhacay waddankiisa Faransiiska ee lagu diidanaa kalitalisnimada. Wuxuu ka qayb galay dagaallo waaweyn, isaga oo noqday hogaamiyaha ugu saamaynta badan reer Faransa oo dhan dhammaadkii qarnigii 18aad. Napoleon Bonaparte wuxuu ku dhashay meel aan sidaa uga sii fogeyn magaalada Baris sannadkii 1769-kii. Wuxuu naftiisa u magacaabay imberator reer Faransa kadib markii uu gacanta ku dhigay inta badan qaaradda Yurub dagaaladii loo bixiyey dagaaladii Napoleon ee taariikhda galay. Sannadkii 1789-kii Napoleon wuxuu weeraray waddanka Masar si uu u soo xiro waddo ay dowladda Ingiriiska oo markaasi uu dagaal kala dhexeeyey u martay Hindiya oo ay ka heli jirtay ilo dhaqaale iyo mid askariba. Isaga oo gaaray dhulweynaha Shaam kadib, wuxuu ku qasbanaaday inuu dib ugu laabto waddankiisii kadib qalalaaso siyaasadeed oo halkaasi ka dhacay. Napoleon markii uu ku laabtay Faransa, wuxuu isku shaandhayn ku sameeyey imberatoriyaddiisii, wuxuuna dhisay isbahaysi weyn oo lagu hor istaagayay Ingiriiska iyo Ruushka. Isbahaysigaasi ayaa waxaa ka tirsanaa Faransa, Bershiya, Hindiya iyo dowladdii Cusmaaniyiinta. Wixii intaasi ka dambeeyey, wuxuu ahaa ninka koowaad ee Yurub ee dhan hoggaanka u haya, iyadoo arrimaha Yurub isaga wax laga weydiin jiray, taasi oo tilmaamaysa heerka ay gaarsiisan tahay awooddiisa. Sannadkii 1812-dii ayuu Napoleon weerar ku qaaday waddanka Ruushka. Weerarkani wuxuu ahaa bilowgii dhammaadka Napoleon. Jab weyn ayaa laga soo gaarsiiyey ciidamadii Napoleon weerarka ay ku qaadeen waddanka Ruushka. Sannadkii xigay ee 1813-dii mar kale wuxuu Napoleon lagu jabiyey dagaal loogu magac dagaalkii ummadda ee ka dhacay gudaha waddanka Jarmalka ee dhex maray ciidamadii Napoleon iyo kuwa Ruushka. Dagaalkani ayaa la sheegay in ciidamadii Napoleon oo gaarayay 600,000 oo askari waxaa dib uga laabtay waxaan sidaa uga sii badnayn 10,000 oo askari. Tani waxay keentay in gudaha Faransiiska ay ka dhacaan kacdoonno Napoleon diida. Sannadkii xigay ee 1814-tii ciidamadii Ingiriiska ayaa gudaha u galay waddanka Faransiiska ilaa ay gaaraan magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska. Tani waxay Napoleon ku khasabtay inuu lafihiisa la baxsado. Hal sano kadib Napoleon wuxuu awooday inuu xukunka dib ugu soo laabto. Mar kale waxaa lagu jabiyey dagaalkii Waterloo ee ka dhacay meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium. Jabkani kadib Napoleon wuxuu isku dhiibay ciidamada Faransiiska, isagoo markii dambe lagu hayay jasiiradda lagu magacaabo Santa Helena oo uu ku dhintay sannadkii 1821-dii isagoo 51 jira. Diin ahaan wuxuu ahaa Masiixi Katoliga. Baaritaan mar dambe la sameeyey ayaa lagu ogaaday in Napoleon uu u dhintay kansar kaga dhacay caloosha, iyadoo meesha ka saartay shakigii ahaa in la sumeeyey. Taariikhda waddamada Yurub Napoleon wuxuu ku leeyahay raadad aad u waaweyn, iyadoo qaar ka mid a qawaaniinta uu dejiyey Yurub meelo badan ilaa hadda looga dhaqmo. Qaar badan oo dadka reer Faranse ayaa Napoleon u yaqaanay inuu ahaliyey soo maray taariikhda Yurub, kana dhigay meel casri ah oo loo soo hayaamo, halka kuwo kale ay aaminsan yihiin inuu ahaa kala taliye aan lahayn wax naxariis ah, sababna u ahaa jab weyn oo soo gaaray waddankii uu hogaaminayay ee Faransa. Mahadsanidin.